Aad anigu aan ka cambaaraynaya falkii ka dhacay Xariirad ee dilka ee dowladda Somaliland ay iyaga oo halkaa jooga ciidankoodu uu nin dirays xidhan uu ku dilay Xariirad bartamaheeda, khaasatan suuqa weyn ee Xariirad, aan welina ilaa imika la hubin cid alle ciduu yahay. Dowladda Somaliland iyada oona caddayn dowladda Somaliland ay fal waxxishnimo leh ay kula kacday odayadii beesha Dudub Cismaan caaqilada u ahaa, ayay kula kacday inay xadhig markiiba ku qaqabato oo dabadeedna maanta loo taxaabo jeelka weyn ee magaalada Boorama. Anigoo ku hadlaya magacayga guud Xasan Cabdikariim, ka gaar ahaaneed ee bulshada, anigoo ahaan jiray guddoomiyihii urur siyaasadeedka Rays ee xisbigii urur siyaasadeedka Rays ee gobolka Awdal ahaan jiray iyo ilaa degmada gobolka Salal, waxaan halkan leeyahay oon dhaliil aad ah ugu fudinayaa qolada xidhxidhay iyo moogtahay shaadhka dowladnimo xidhan. Waxaan leeyahay odayadaa aad xidhxidheen waad ku degdegteen, waad ku degdegteen. Waxaan leeyahay ka fiirsada, waxaan leeyahay ka fiirsada. Miyaanad ogeyn odayadani inay ahaayeen kuwii beesha Dudub Cismaan caaqilada u ahaa ee shalay Somaliland maalintii la aas-aasayey kuwii keenay qabiilkoodii hubka dhigista, reerkii koowaad ee keenay hubka dhigista ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynena salaan u bixiyey inay ahaayeen? Miyayna ogeyn? Miyayna ogeyn dowladda Somaliland intaasana ay jirto madaxweynihii dalka ka talinayey inuu ka soo joogo? Miyayna ogeyn? Miyayna ogeyn shalay dilkii ka dhacay Xariirad ee ninkii hore lagu dilay? Miyayna ogeyn dowladda Somaliland inay intaa bilood ay sugaysay, uu sugayey beesha Dudub Cismaan ay sugaysay? Miyayna ogeyn? Intaa waxaan leeyahay halkan waxaan fariin gooniya uga dirayaa wasiirka howlaha, wasiirka gudaha ee Wasiiru Duur. Waxaan uga dirayaa halkan oon leeyahay: wasiir, waxaad ahayd kii shalay Xariirad noogu yimiday ee weliba ballan qaaday odayada inaad sii dayso beesha Ciise, shalay ballan qaaday, ood weliba afkaaga ka tidhi kuwani waxa weeyaan waa kuwii hawsha fudaydin lahaa ee soo qaban lahaa dilka raggii geystay. Maantana waxaad la mid ah waxaad xidhxidhay odayadii beesha Dudub Cismaan iyaga oonan ku caddayn wax dil ah ay geysteen beesha Dudub Cismaan. Waxaan leey wasiir, shalay waxaad naga lahayd markaad Xariirad noogu timiday gacanku dhiiglihii waa la keenayaa.
Runtii aan doonaya inaanu kala hadalno dhacdadii ka dhacday deegaanka Xariirad ee dilka ahayd. Marka hore waxaan aada u cambaaraynaynaa dhacdadaas dhacday oo runtii ahayd mid aan loo baahnayn. Dhacdadaa dhacday si kastoo u dhacdaba waan cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa runtii xadhigga degdega ah ee iyada oo baadhisato degdega ay dowladdu runtii ay kula kacday odayaasha deegaanka, taana waanu cambaaraynaynaa. Waxaan kaloon dhallinyar ahaan soo jeedinaynaa, dhallinyar ahaanu soo jeedinaynaa kabeel ahaan, waan ugu baaqaynaa beeshaa kalena dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeeda, cuqaasheeda, in nabadgelyadu runtii maadaama dadku isu deegaan yihiin, biyo iyo caws ay wadaagaan, in nabadgelyada la dhowro, lagana digtoonaado ama lagana fogaado wax kasta oo nabadgelyada iyo maxaa yeelay walaaltinimada beelaha kala fogeynaya in laga shaqeeyo runtii ayaan soo jeedinayaa.